Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ay dunida caalamka ay ka qorayaan arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee laga qoray dagaalka Gaza ka soconaya. Dowladda Masar si aan loo galin magaalada Rafax waxa ay dedejinaysaa wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka waxa ay wasiirkeedii arrimaha dibadda ee Antony Blinken ay safar degdega ay ugu dirtay dalka Sacuudi Carabiya si halkaasi wadahadal ugula furo madaxweynaha Falastiiniyiinta oo halkaasi ku sugan, waa Maxamuud Cabbaas. Sidoo kale waxaana idin soo gudbin doonaa dowladda Britain waxa ay qeyb ay ka noqon doontaa howlgal gargaar bini-aadanimo lagu gaarsiinayo jiida Gaza. Warbixinadaasi iyo sidoo kale dowladda Yurub ah oo iyagu u diyaar garoobaya dhammaadka bisha May ee soo socota in ay Falastiin ay dowladda ay u aqoonsadaan. Warbixinadaasi ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wixii aragti iyo fikir ah ama aaraab waxaad inoogu soo diri kartaan ama aada inooga dhiibi kartaanba qaybta commentiga inta warbixinadu ay soconayaan. Soo dhawaada daawadayaal. Intaynu u gudagelin warbixinada goosgooska ay Aljaziira ay qoreyso, waxaynu ku horumari doonaa dowladda wadanka Masar waxa ay dedejinaysaa wadahadalada u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Wafdi ka socda kooxda Xamaas ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, waxaana ay doonayaan in ay wada xaajood xabajoojinta Gaza ay la galaan wafdiga Israel. Inkastoo wafdiga Israel aysan weli gaarin magaalada Qaahira, haddana warbaahinta wadankaasi Masar oo ay ugu afdheer tahay Sharqul Awsad waxa ay daabacaysaa in wafdiga Israel ay saacadaha soo socda ay ku wajahan yihiin magaalada Qaahira, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan wufuudda iyagu wadaxaajoodka u matalaya kooxda Xamaas iyo sidoo kale wadamada garwadeenka ka arrimaha wadaxaajoodka Gaza oo ay ugu horeyso dowladda wadanka Masar, Qatar iyo sidoo kale dowladda dalka Mareykanka. Dowladda Masar waxa ay dedejinaysaa wadahadaladaasi si aysan u dhicin howlgalka military oo ay dowladda Israel ay qorsheysay inay ku gasho magaalada Rafax. Rafax saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya barakac aada u xoogan. Ilaa iyo 1 milyan oo qof oo barakacayaal iyo qaxooti isugu jira oo Falastiiniyiina ayaa laga baqdin qabaa, sida ay beesha caalamku ay kusoo waramayso, in ay magaaladaasi ay saameyn xoogan ay ku yeelato howlgalka beriga oo ay Israel ay qorsheynayso. Dowladda wadankaasi Masar waxa ay shaacay ka qaaday in saacadaha soo socda ay miiska wadahadalka ay isugu keeni doonto wufuudda kala matalaysa Xamaas iyo sidoo kale Israel. Wufuudda Israel oo saacadaha soo socda iyagu ku sugan amaba ku wajahanba magaaladaasi Qaahira ayaa waxaa uga horeeyay wufuudda Xamaas. Sidoo kale waxaa jooga wafdiga dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wufuudda ka socota wadanka Qatar oo iyagu garwadeyn ka noqon doona wadaxaajoodka labada dhinac ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel. Xamaas waxa ay taagan tahay inay markaana ay dooneyso lahaystayaasha gacanta ugu jira in ay ku bedelato mas-uuliyiin sarsare oo Xamaas iyagu wax ka asaasay, kuwaas oo ku jira sanado badan xabsiyada ku yaala Israel. Inkastoo Israel ay diidan tahay in la magacaabo amaba shuruud lagu xiro cidda ay noqonayso kuwa ay xabsiga ay kasii deynayaan. Waxaana sidoo kale jirta ayaa laleeyahay lahaystayaal gacanta ugu jira kooxda Xamaas oo iyagu muuqaal dhowaan laga soo duubay iyaga oo ku calaacalaya in ay qeybo ka mid a xubnahoodii ay ku waayeen howlgalka military ee suuqa loogu geysanayo shacabka Falastiiniyiinta, inay eheladooda iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay ka dalbanayaan in la soo dedejiyo wadaxaajoodka xabad joojinta ee jiida Gaza. Waxaa jirta ayaa laleeyahay iskudayada hadda soconaya in uu daba socdo in la joojiyo howlgalka kumanaanka askari ay Israel ay dhinaca lugta ay qorsheynayaan in ay saacad weliba ama maalmaha soo socda ay ku galaan magaalada Rafax, oo la tuhmayo ayaa laleeyahay xubno ka tirsan kooxda Xamaas inay halkaasi ay ku dhumaaleysanayaan. Dhinaca kale, dalkaasi Sacuudi Carabiya waxaa ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Dowladda Mareykanka ayaa safar deg deg ah ugu dirtay wasiirka inuu ku gaaro magaalada Riyaad. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Maxamuud Cabbaas waxa uu horey u sheegay in dowladda Mareykanka in ay tahay keliya darafka amaba dowladda keliya ay ka hortegi karto howlgalka Israel ay ku dooneyso in ay ku galaan magaalada Rafax. Antony Blinken waxa uu doonayaa in uu wada hadal uu la qaato dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, sidoo kale madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Wadaxaajoodkaasi waxa uu quseeya arrimaha ku saabsan marinka Gaza iyo sidii gargaarka biniaadanimo loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale waxaa daba socda safarka Antony Blinken uu ku tagay dalkaasi Sacuudi Carabiya magaala madaxdeeda Riyaad Sidii ay heshiis ama calaaqaad ay u yeelan lahaayeen dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Israa'iil. Dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay qeyb ay ka ahayd wadamada Islaamiga ee iyagu diiday ama cambaariyey howlgalka Israel ay ka wada jiida Gaza. Dhowr jeer waxa ay ku celcelisay in aan la aqbali karin howlgalladaasi. Dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Israel ayaa hadda dowladda Mareykanka waxa ay ka shaqeynaysaa in ay xiriir ay wada yeeshaan, kaa oo ku saabsan dhinacyo dhowra oo ay ugu horeyso ganacsiga, siyaasadda iyo arrimo kale oo Bariga Dhexe khuseeya. Dowladda Mareykanka waxa ay hadda ay dooneysaa in dhinacyada isku haya jiida Gaza, sida Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta kooxda Xamaas, in ay ku qanciso labada dhinacba in ay xabadda ay joojiyaan. Dowladda Mareykanka marinbiyood oo ay gargaarka ay marsiiso ayay waxa ay ka hirgelinaysaa dhinaca iyo Qubrus ilaa iyo Gaza, halkaasoo la doonayo in maraakiibta gargaarka bini-aadanimo u sida dhinaca iyo Gaza in ay si nabad ah ay ku galaan. Daawadayaal, warbixintiina amaba aaraadiina iyo fikirkiina waxaad kusoo dhiiban doontaan dhinacayo commentiga, adinkoo kasoo hadli doona dadaalada ay wadaan dowladda Masar, Mareykanka iyo sidoo kale Qatar ee ku saabsan wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, kaa oo khuseeya xabajoojin lagu soo dabaalo magaalada Gaza. Dowladahaasi ma noqon doonaan kuwo ku guuleysta in ay xabadda laga joojiyo magaalada Gaza? Israel se ma ku qanci doontaa shuruudaha ad adag oo ay kooxda Xamaas ay soo jeedinayso? Warbixinada kale haddii aynu daawadayaal fiirino, Midowda Yurub waxa uu sheegay in ay jiri doonaan wadamo bisha May ee soo socota aqoonsan doona in Falastiin ay dowlad madax bannaan oo xora ay tahay. Mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub u qaabilsan, Josep Borrell, ayaa waxa uu maanta Isniin uu ka dhawaajiyey in dowlado ay jiraan oo Yuruba ka tirsan in ay aqoonsan doonaan Falastiin in ay tahay dowlad madax bannaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaadka bisha May ee soo socota Mr Borrell in ay dowladahaasi ay aqoonsan doonaan Falastiiniyiinta. Waxa uu arrintaasi uu ka sheegay shirka dhaqaalaha caalamiga ee hadda ka soconaya magaalada Riyaada. Mr Borrell waxa uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan inay arkaan Israel iyo Falastiinba inay noqdaan laba dowladood oo madax bannaan oo si nabad ah iyagu ku noolaada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa diyaar u yahay in uu aqoonsi ballaaran uu siiyo dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay xalka keliya in nabad loogu soo dabaali karo Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhulka Falastiinba in ay tahay dowlad madax bannaan oo ay helaan Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Ireland Michael Martin ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa dadaal dheeraada uu ku bixin doono sidii loo dhammaystiri lahaa dowlad ay yeelato Falastiin. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday Spain, Ireland in ay darsi doonaan suurtagalnimada in ay aqoonsi ballaaran ay siiyaan Falastiin. Dhinaca kale, waxaa qayb ka ah dowladda Australia oo iyadu shaaca ka qaaday in ay ku dhawaaqi doonto in Falastiin ay dowlad madax bannaan ay u aqoonsan tahay. Dowladda Mareykanka tan iyo bilowgii bishii Octoobar waxa ay waday dadaalo ay ku dooneysay, waa 7dii Octoobar dagaalkii Duufaan al Aqsa ay Xamaas ay ku qaaday Israel, dadaalo labada dhinac wadahadal lagu kala dhexdhigayo si loo joojiyo dhibaatada iyo gaboodfallada ka dhacaya magaalada Gaza dagaalka ka socda, si loo yareeyo xadgudubyada iyo dhibaatada soo gaaraysa dadka rayidka. Israel dhankeedu waxa ay mucaaradsan tahay in ictiraaf amaba aqoonsi dowladnimo la siiyo Falastiiniyiinta, waxaana Israel shaacay ka qaaday in arrimahaasi oo dhan ay kasoo hormari doonaan heshiis ay dooneyso in ay jiri doonaan dhowr qodob ay qabaan ama qodobo shuruudo ay soo jeedinayso Israel, kaa oo ku xiran in dowlad loo aqoonsado Falastiiniyiinta. Ilaa iyo 137 dowladood oo ka kooban 193 xubin oo iyagu xubin ka ah Qaramada Midoobay ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay dowlad madax bannaana ay u aqoonsanayaan Falastiin, waxaana ay isku dayi doonaan, ayaa yidhi, dowladaha hadda harsan in ay Falastiin ay u aqoonsadaan dowlad madax bannaan. Golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo ayaa iyagu si cada waxa ay u diideen in ay xilligaani suurtagal aysan ahayn in wadamada qaar ay ku dhawaaqaan in Falastiin ay u aqoonsadaan dowlad madax bannaan. Taasi waxa ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Israel ay shuruudo ad adaga ay ku xiri doonto wadamada xulafada la ah haddii ay dhacaysaba in ay Falastiin loo aqoonsan doono dowlad madax bannaan oo iyadu ismaamusha. Waxay ku doodeysaa Israel in kooxda Xamaas ay tahay koox hubaysan oo khatar ku ah amniga qaranka ee Israel iyo sidoo kale guud ahaan dhinaca Bariga Dhexe. Waxaa sidaasi qaba, ayaa layidhi, mid ka mid ah wasiirada golaha wasiirada ee Israel, kaasi uu diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado.
Daawadayaal, suurtagal ma noqon doontaa in Israel ay ku qanacdo tallaabada ay qaadayaan wadamada Yurub ay dowlad madax bannaan ay ugu aqoonsanayaan Falastiin? Aragtidiina qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino warbixinteeni ugu dambeysa, dowladda Britain waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo gaara ay ku daabusho magaalada Gaza, kuwaasi oo iyagu ka qayb qaadan doona ayaa la yidhi sidii gargaar biniaadanimo loo gaarsiin lahaa dhinaca jiida Gaza. Balse kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa arrintaasi durbaba qaadacay, iyagoo u arkaya ayaa layidhi in ciidamo military oo ka socda dalkaasi Britain ay yihiin kuwo cadowga gacan siin doona, waxaana ula jeedeen Israel. Waxa ay kooxda Jihaad al Islaami ay ku dhawaaqday in ay sidii ay ula dagaalameen Israel oo kale ay ula dagaalami doonaan Britain haddii ay isku soo daydo in ciidamadeedii ay qayb ka noqdaan kuwa gargaarka biniaadanimo gaarsiinaya magaalada Gaza. Dowladda Mareykanka ayaa ka gaabsatay in ciidan gaar ah ay usoo dirto Gaza si ay gargaar biniaadanimo ay u gaarsiiyaan shacabka ku nool magaaladaasi. Balse hadda waxaa la tilmaamayaa in dowladda Britain ciidamo si gaara u tababaran ay qorsheynayso in ay gargaarkaasi ay gaarsiiyaan xeebaha Gaza, halkaasi oo la tilmaamayo in ay ka dhigan doonaan goobo aamin ah oo gargaarka biniaadanimo lagu qeybiyo. Ciidamo si gaara loo tababaray ayaa waxa ay ku biireen ciidamada Mareykanka ee jooga Qubrus, kuwaasi oo hadda u diyaar garoobaya ayaa layidhi gargaarka maraakiibta ee kasoo baxa Qubrus ay kusoo wajahaan xeebaha Gaza in si toosa ciidamada Britain ay usoo hogaamiyaan. Mas-uul u hadlay kooxda Jihaad al Islaami oo ka tirsan kooxaha hubeysan ee Falastiin ayaa waxa uu sheegay in ay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan ciidamada Britishka haddii ay isku soo dayaan dhulka Falastiin meel ka mid ah inay cagtooda ay soo saaraan. Mas-uulkaasi oo la hadlayay kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay inaysanba ku qanacsanayn in dowladda Britain ay qayb ay kasoo noqoto gargaarka loo soo wado magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu mas-uulkaasi uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan in ay arkaan wadamada Carabta oo gargaarkaasi usoo daabulaya dhinaca jiida Gaza. Halkaasi waxaan doonayaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeenii arrimaha caalamka iyo sidoo kale caalam alislaami, waxyaabaha warbaahinta xilligan ay ka qorayaan. Daawadayaal, wixii aragtiya fikira qaybta hoose ayaad noogu dhaafi doontaan. Tani kulanti dambe barnaamij midka lamid ah intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.